Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 21aad, maadadii managerial accounting ayaan weli ku guda jirnaa. Inta aynan cashirka maanta aynan bilaabin, waxaad booqan kartaa website-ka Sheer Xirfad. Halkaasi waxaad ka helaysaa koorsooyin kala duwan ee qeybaha accountingkana qaarkood aan kusoo gudbinay. Aan bilowna cashirkeena maanta. Waxaan isla soo qaadanay laba wado in loo isticmaalo marka la diyaarinayo income statementiga. Labada wado waxaan nidhi midna waa variable, midna waa absorption. Natiijadii noo soo baxday qeybta variableka waxay ahayd 90. Qeybta variableka, haddii aad cashirkii hore aad ku laabato, waxaa noo soo baxday net operatingka profitka shirkadda. Markaan wadada aan isticmaalnay, waxaa noo soo baxday in ay tahay 90. Okay, qeybtan kalena waxaa noo soo baxday in ay tahay 120. 120 inay tahay ayaa noo soo baxday. Bal aan dib ugu laabana cashiradii hore sifa aan u wada aragno. Qeybta absorptionka operating incomeka 120 ayaa soo baxday, halka qeybta variablekana ay soo baxday 90. Okay, macluumo kale aan kuu dhiibo. Shirkaddu waxay soo saartay 25,000 ayay soo saartay. Productigay soo saartay 25,000 ayuu ahaa. Meeqaa ayay iibisay? Waxay iibisay 20,000 keliya ayay iibisay. 20,000 keliya ayay iibisay. Okay, farqiga xaguu ka imaanayaa marka? Waayo aynan isku mid u ahayn? Maadaama oo shirkaddu waxa ay iibisay uu ka yar yahay waxa ay soo saartay, bimacnaa waxaa jiro inventory. Ending inventory ayaa soo baxayo. Oo waa meeqaa ending inventoryga? Ka quantity ahaan meeqaa inventory ayaa kusoo harayo? 5,000 weeye. Farqiga marka wuxuu ka imaanayaa qeybta inventoryga soo baxayo. Farqiga dhinacaas ayuu ka imaanayaa. Waan isla arki doonaa maanta, insha Allahu tacaala. Idan farqiga waxa uu ka imaanaya waa xaggee? Waa marka ay kala duwan yihiin productionka iyo waxa aad iibinayso. Productionka iyo waxaad iibinayso markay kala duwan yihiin ayuu farqiga imaanaya. Oo xaaladdu markay tahay waxa aan iibinayno in ay ka yar tahay waxa aan soo saarnay, ama aan dhinaca kale u dhahno waxa aan soo saarnay marka ay ka badan tahay waxa aan iibinayno, farqiga xaggaas ayuu ka imaanaya. Farqigaasna waxaa sabab u ah qeybtana sabab u ah fixed manufacturingka. Oo sidee bay sabab ugu tahay, macalin? Marka ay variableka tahay, waxaa weeyaan waxay leedahay maadaama ay magaca F-ta ay wadato oo fixed ay tahay, qabiilkayga ka mid ma aha, ma kasoo muuqanayso qeybta variableka ee cost of goods soldka, ma kasoo muuqanayso. Marba haddii ay reer Qansax noqon weysay, ma kasoo mid noqonayso. Oo haddaynan kasoo mid noqonin, meeqaa ayaan bixinay sanadkii? 150. Maadaama fixed ay tahay, waxaan isla ognahay fixedku in ay shirkaddu ama waxa soo saart waxay soo saartay ama ha iibiso ama yaynan iibinin, in ay qasab tahay inay xambaariso warbixinta income statementiga. Laakiin marka aan ookiyaalaha bedelno oo fixedkan uu noqdo qeybta wax soo saaritaanka, uu ka qeyb noqdo qeybta cost of goods soldka, waxaan samaynaynaa fixedka ayaan waxaan u qaybinaynaa, ila fiiriya, fixedka ayaan waxaan u qaybinaynaa waxa aan soo saarnay. Meeqaan soo saarnay? 25,000. 150-kan markaan 25,000 u qaybino, waxaa noo soo baxayo in halkii unit qeybta fixed manufacturingka ay tahay 6 riyaal inay tahay ama $6. Haddaba maadaamo $6 tahay, $6 maadaamo tahay, variablekiina ay ahayd 10,000, absorbkana ay leedahay, aniga markaan fiirinayo waxaan fiirinayaa manufacturing iyo period ayaan u kala qaybinayaa. Markay dhahdo, waxay ka dhigan tahay in 60 markaad ku dhufato 20, meeqaa kuu soo baxayo? 60 20 ku dhufo, waxaa soo baxayo 120. 120 ayaa soo baxayo. Okay, macalin, maxaad rabtaa inaad noo sheegto?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qeybta fixedka 150 ayaan bixinay, laakiin maadaama ookiyaalaha aan bedelnay oo absorptionka aan isticmaalaynay, waxaan niri keliya waxaan ka soo muuqanaya cost of good soldka. Fiiriya meesha, maxaa weeyaan? Cost of good soldka. Idan 20,000 ee aan iibinay, 20,000 ee baaskiil aan iibinay, baaskiil ka soo qaad, waxay yani waxaad iibinayso waxaa weye ayaa keliya kasoo muuqanaya halkani. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay 5,000 kharashaad ku baxay inaynan kasoo muuqanayn. Xagee kasoo muuqanayaan? Ending inventoryga. Idan waxay ka dhigan tahay qaybtani in ay cost of good soldka ay tahay decrease, inay hoos u dhacayso. Maadaama ay decrease tahay oo ka hooseysa tii hore, micnaha waxay ka dhigan tahay in ribxiga uu kusoo baxay uu ka badnaanayo ayay ka mid tahay, halka markii hore aan 150-kaba aan xambaarinay qeybta fixedka aan xambaarinay. Cashirka maanta intaasuu ku egyahay ee laakiin isla qaadano slideadan. Waa slidadii hore ee aan horey usoo qaadanay. Ee cashirka maanta aan isla bilowno oo waa maxay? Reconcile baan samaynaynaa. Waxaan iswaafajinaynaa labada wadaan iswaafajinaynaa, labada wado ayaan iswaafajinaynaa, annagoo eliminate garaynayno oo ama waxaan sharaxaynaa why ay labada qiimo u kala duwan yihiin. Labada qiimo kala duwan waa maxay? Waa net operatingka 90,000 ee qeybta variableka noo soo baxday iyo absorptionka ee na siiyey 120-ka. Haddii aad cashirka hadda aan sharaxayay aad ila fahantay, waxa weeyaan muraajacay kuu noqonaysaa from now on. Yani cashirka maanta fikraddan hadda kugu soo sharaxay ayaan mar labaad sharaxaynaa. Keliya waxaan ku daraynaa xoogaa, waan yaro ballaarinaynaa oo waxaan kasoo yani mithaalka ayaan ballaarinaynaa oo mithaal labaad ayaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, isbarbar dhigno. Maxaan isbarbar dhigaynaa, macalin? Waxaan isbarbar dhigaynaa qeybta absorptionka iyo qeybta variableka ayaan isbarbar dhigaynaa. Variable costing iyo absorption costing ayaan isbarbar dhigaynaa. Maxaana fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa qeybta cost of good soldka, ending inventoryga iyo qeybta periodka. Totalkana waan isla eegi doonaa. Okay, markaan absorption dhahno, cost of good soldska waxaan nidhi waa wixii calaaqa la leh qeybta manufacturingka, waa wixii calaaqo la leh qeybta manufacturingka weeye. Oo meeqaan iibinay? Haddaad mithaalada ila hayso, lambarkan sideebuu ku imaaday? Calculatorkii lasoo qabo. Meeqaan iibinay, macalin? 20,000 ayaan iibinay. Variableka meequu ahaa, macalin? 10 ayuu ahaa. Waa arday ila socdee. Okay, markaad isku dhufato maxay qaabka uu soo baxayo? 20,000 ayaa iisoo baxay, 200,000 ayaa iisoo baxayso. Qaybta fixedka meeqa ayaa noo soo baxayso, macalin? Waxaa niri fixedka 20,000 oo lagu dhuftay lix. Lambarada waan isla haynaa. Idan 120 ay soo baxayso. Oo mithaalka micnaha shirkadda 150,000 ayay bixisay. Kontonkan kun, 30, 30-ka farqiga xaggee buu aadayaa? Wuxuu aadayaa qeybta ending inventoryga ayuu aadayaa. Okay, oo 50-kana, macalin, xagee buu ka yimid? Okay, meeqaad soo saartay? 25,000. Meeqaad iibisay? 20,000. Meeqaa kuu soo hartay? Waxay soo hartay 5,000. Haddii shantii kun ku dhufo 10-kii, halka unit 10 ayuu noogu fadhiyaa qaybta variableka. Idan markaad 10 ku dhufto shanta kunna, qiimahan ayaa kusoo baxayo oo variable ending inventoryga ee qaybta kharashaadka variableka ayuu kasoo muuqanaya, maadaama oo aadan gadin. Idan afartan number ma isla fahnay? I hope inaan isla fahnay. Okay, now maadaama oon absorption aan isticmaalayno, absorptionka manufacturing ba hadday aragto ma u ictiraafsana, ma u aqoonsana inay period ka mid yihiin. Ee maxay u aqoonsan tahay? In ay manufacturing tahay, kasoona muuqanaysa cost of good soldka wixii la iibiyey, wixii aan la iibinina inuu inventoryga kasoo muuqanayo. Idan period maba ictiraafsanaba. Insha Allah inta waan isla haynaa. Markaan isku wada dardarno, 250 waa kharashaadka variableka manufacturingka dhammaan waxa aan soo saarnay, iyo fixed manufacturing 150-kii weeye. Okay, intaa ma isla haynaa? Aan u gudubna qeybta variableka. Variable manufacturing 200 waa the same qaabkii halkan aad kusoo saartay weeye. Bimacnaa qeybtan hore waa isaga mid, qeybtan hore waa isaga mid, waxba kuma kala duwana. Xagee bay ku kala duwan yihiin? Fixed manufacturing costiga ayay ku kala duwan yihiin, oo variableka way ka caarootaaba, ma arki karto. Maadaama aynan arki karin, aynan u aqoonsanayn in aynan ka mid ahayn kharashaadka calaaqada la leh waxaa la iibinaya ama manufacturingka aynan calaaqa la lahayn, maxay leedahay? Way riixaysaa. Xagee bay ku riixaysaa? Waxay ku riixaysaa qaybta periodka ayay ku riixaysaa. Maadaama ay period tahay, ma kala qaybinaya? Maya. Periodka dhammaan kharashaadka, ama iibi ama ha iibinin, waxaan concept aan soo wada qaadanay weeye. 150-ka wuu kasoo wada muuqanaya. Insha Allah inaan isla fahnaan rajaynaya. Okay, markii aan samaynayno iswaafajinta, reconcileka markii aan samaynayno, waxaan ku bilaabaynaa xifdi. Waxaan ku bilaabaynaa variable cost net operating income-ka. Yacni waxaan ka duulaynaa tan qorin gees u socodka ah ee variableka ee wax diidan. Tan wax diidanaan ku bilaabaynaa. Variable cost net operating income aan ku bilownay. Okay, waxaadna qaybta hoosta soo dhigtaa tii yani absorptionka, wadadii dhammaan full costiga wada ictiraafsanayd, qaybta hoose dhig. Farqiga kuu soo baxay waa maxay? Farqiga kuu soo baxay, yani imtixaanka dad haddii lagu weydiiyo, labada natiijo already waad haysaa ee ka soo rar warbixintii, labadii warbixin ay diyaarisay. Idan 90-na waan soo raray, 120-na waan soo raray. Ma macluum cusubba? Maya. Ma calculation kaaga baahan tahay? Maya. Maxay iiga baahan tahay? Copy paste, copy paste, copy paste. Okay, maadaama 90,000 ay tahay halkani, halkana 120 tahay, farqigu waa maxay? Waxaan rabaa inaan gaaro 120-kan, 120-kan inaan gaaro ayaan rabaa. Idan 30,000 ayaa farqigu u noqonaya. 30-kan kun iisoo qabo, 30-ka kun iisoo qabo. Aan naga tirtiro, aan naga tirtiro. Okay, 30-kan kun meeshan ii dhig. 30-kan kun markaad meesha ii dhigto, kadib waxaan samaynaynaa, waxaad samaysaa mar walbaba fixed costigii ku laabo, per unit soo saar. Kadibna waxaad dib ugu laabataa, war maxaa ending inventory ii aaday? Hadda qaybta ending inventorygan ku jiraa. Beginning inventory mithaalan ku qaadan doonaa. Haddii maskaxdaada ka guuxayso, ka waran haddii beginning inventory uu jiro? Sug, sug. Hadda waxaan taagannahay mithaalkii ugu koowaad. Waxbaan soo saarnay, waxbaa noo soo haray, inventorygan gelinay. Idan inta inventoryga kugu jirto sidee baan kusoo saarayaa? Productionka aan soo saaray ayaan ka jarayaa wixii aan iibiyey. Farqiga kuu soo baxo waxaad ku dhufataa per unitka kuu soo baxa ku dhufo. Haddii isla natiijada kuu soo baxda ay isku mid noqoto, umuurak tayiba, darajaadkaaga waa la biibaysaa. Okay, maxaan samaynayaa marka? Markii aan intaa aan sameeyo, waxaan dhahnaa add ayaan leenahay. Marka add, xagee ka imaatay farqigan? Waa fixed manufacturing overhead cost deferred loo raray, deferred loo raray in inventory, dib loogu dhigay in inventory. Mar haddii aad sidaas samayso, waxaa weeyaan reconciliationkii lagaga baahnaa waa aad samaysay. 60-kana qaabkii aan ku xisaabinay ayaa mar labaad waxaa lagu yiri 150,000 oo qaybta fixedka ahayd ayaan 25-tii kun ee soo saarnay unit produced ayaan u qaybinaynaa. Kadibna per unit, per unitka ayaan waxaan ku dhufanaynaa inventoryga, unityada inventoryga on hand ka noogu jiro, gacanta noogu jiro. I hope inaan isla hayna intaasi. Okay, waan dhamaynaa cashirkii ee, laakiin sifo ayna macallimiinta kuu gaadin, bal aan yaro ballaarino mithaalka, extended aan ku samayno oo aan soo qaadana macluumaadka sanadka labaad aan soo qaadano. Okay, haddii ardaygu haddaay isweydiinayay mithaalkan waa ending inventory, bal hadduu beginning inventory jiro talow maxaan sameeyaa? Haddaan ku baraynaa insha Allahu tacaala.
Ee macluumaadkan ila qabo waa the same keliya. Waxaan kusoo darnay keliya, maxaa la dhihi jiray, in beginning inventory waxaan soo rarnay inventorygii nooga soo haray sanadkii lasoo dhaafay. Okay, shirkadda sanadkan maxay samaysay? Macluumaadka inaad fahanto waa muhiime. Unit produced waxay soo saartay 25,000. Sanadkii hore 25,000 ay soo saartay, sanadkana 25,000 ay soo saartay. Waa fiican tahay inayna hoos uga dhicin, laakiin waxaa laga rabaa shirkadda inay improvement ay samayso. Aan ka soconno. Laakiin waxay awood u yeelatay shirkadda waxay soo saarto dhan inay iibiso, hataa ay iibiso wixii sanadkii hore ka soo haray. Idan meeqay iibisay? 30. 30-kan xaggee ka yimid? 25-na macalin sanadkana soo saarnay, 5,000-na sanadkii hore ayay ka soo hartay, waan iibin kari weynay, sanadkanaan iibinay. Laakiin shirkaddu sanadkan maxay samaysay? Pricekii sare u qaaday, pricekii sare u qaaday. Halkii ay wax ka iibin jirtay pricekii hore, ma xasuusto, waxaan u malaynayay the same price waaye, 30 wey, the same price waaye saan isleeyahay. Okay, casharadii hore dib ugu laabto. Okay, variablekii ayaa lagu kala qaadayaa: materialka, direct laborka, variable manufacturingka, overheadka, sales and administrative expenseska. Saddex waaye. Waa qaybta variableka laga hadlaya. Tan marka laga hadlayo variableka, vida saar, qaybtana 10 waaye. Okay, fixed costigana meeqaa weye? Wax isbedelay malaha. Qaybta manufacturing overheadkana waa 150, selling iyo administrativekana waa 100 weeye. Aan ku bilowno. Marka hore aan xadidno unit product cost oo wado walbaba. Unit productiga waxay naga caawinaysaa markii aan xisaabinayno cost of good soldka. Haddaba absorptionka maxaan idhi? Absorptionka wax walbo calaaqala leh wax soo saaritaanka, ama fix ha ahaado ama variable ha ahaado, waxay leedahay waxa weeyaan isku qabiil ayaan nahay. Idan 10-ka way ka siman yihiin. Khilaafku daa'iman xaguu ka taagan yahay? Hal item ayuu khilaafka ka taagan yahay. Waa itemkee? Waa haddii ay jirto manufacturing calaaqala leh qeybta fixka. Markaa maxaan sameynaynaa, macalin? Per unit mar walba soo saar. Per unit seen ku soo saaraa? 150-ka qiimaha lagu siiyey waxaad u qaybisaa inta aad soo saartay, intaad iibisay ma aha. 30 intaad u qaybisa, natiijo khalad ee kuu soo saarto, darajada iska dhumi. Daa'iman wixii aad soo saartay ayaad u qaybinaysaa. Iga diiwaan geli. Okay, lixaa noo soo baxday. Idan unit product costiga waa 16 haddii aan isticmaalayno wadada absorption costiga. Okay, qaxwada aan yara cabno marka. Bismillah. Idinkana shaahiina soo dhawaysta iyo qaxwadiina. Okay, variable costigana keliya waxay isticmaalaysaa wixii variable ah ayay isticmaalaysaa, oo indhaha ayay ka qabsanaysaa ama way ka caaroonaysaa wixii fix ah. Waxay leedahay annagu waxaana la dhahaa reer qansax, V ayuu magaceena ka bilowdaa, F2 dagaal ayaan kula jirnaa. Okay, intaan ma isla haynaa? Since the variable cost per unit, total fixed cost and the number of unit produced remained unchanged, the unit cost computation also remain unchanged. Bimacnaa maadaama aynan waxba isbedelin, yani kharashaadku ismaynan bedelin, wax soo saaritaanka isma bedelin, variableka isma bedelin, idan markaan xisaabinayno wax isbedelaya ma laha. Marka aan isla fiirina, marka aan isla fiirino, waxaan soo saa maxaan iibinay? 30-kii, 30 ayaan iibinay, halkii markii hore aan ka iibinaynay 20,000. Idan maxay noqotay halkani? Waxay noqotay 900,000 ayay noqotay. Okay, maadaama oo waddada aan isticmaalayno ay variable tahay, cost of good soldka marka aan soo saarayna maxaan samaynaynaa? Waxaan soo qaadaynaa wixii aan iibinay, kadibna waxaan ku dhufanaynaa unit production costiga oo 10 ah. 10 markaan leenahay, maxay iska riixday? Wixii fix, qaybtii fixka ee $6 ahayd. Variable waxay leedahay waxaad iiga yeertaa qaybta periodka wixii calaaqala leh ee sellingka iyo administrativeka ee variable ah iigu yar, qaybtayda ayay kasoo muuqanaysaayoo aniga ayaan reer isku qansaxnahay.
Idan 30 lagu dhuftay saddex, 90, 390 ayaa kuu soo baxayo. Fixed costigana mithaalkiina la siiyey ayaan copy paste kasoo sameynay. All fixed costiga, ama manufacturing ha ahaado ama period ha ahaado, waan soo wada bandhigaynaa. Meeqaa noo soo baxay? 260 ayaa kuu soo baxayo. Okay, 260-ka yahay. Markii hore meequu ahaa? Mithaalkii hore sanadkii lasoo dhaafay 90 ayay ahayd. Okay, now qaybtani maxay ku kala duwan yihiin? Kaliya cost of goods soldka halkii aan waxaan u yeeranaynaa qaybtii laga tagay ee fixedka ahayd, $6. Idan 16 ayaan ku dhufanaynaa, 480, 480 halkii 390 ka ahayd. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay net incomeka, operating incomeka uu ka yaraanayaa kaas kale, leanno costigan ayaa sarreeyo, costigan ayaa high ah. Okay, selling administrativekana laba u kala qaybinaynaa oo absorptionka yani ayadu ma taqaano qoloqolaysi ma taqaano, qoloqolaysi ma taqaano. Waxaa weeyaan waa kulmiso. Absorptionka waa kulmiso. Waxay leedahay aniga markii aan samaynayo magaca kama duulo, magac kama duulo ee waxaan ka duulaa natureka. Maadaama waxaan selling iyo administrative ay tahay, xataa haddii ay variable tahay, xageen geenayaa? Qaybta periodka. Wixii productionka calaaqa lalana, manufacturing calaaqa lalana, qaybta cost of goods soldka ayaan keenaya. Cashirada isku xiran yihiin. Cashirkii koowaad ee koorsada markaan bilaabeynay ilaa hadda isku xiran yihiin. Okay, maxaa noo soo baxayo? Waxaa soo baxayo, natiijada kuu soo baxaysa waxay noqonaysaa qeybta variableka 260 ayayna siisay. Aan dib kuugu celiyo, 260, halka natiijada net profitkan ayna siisay 230. Farqiga xagee buu ka yimid? Farqiga wuxuu ka imaaday beginningka ee aan soo rarnay sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkii lasoo dhaafay 5-tii kun aan soo rarnay ayuu farqiga ka imaanaya. Markaad ku dhufatana waxaa kusoo baxayo 30-kan kun ayaa kusoo baxayo. Okay, cashirka intaasaan ku joojinaynaa. Waxaan rajaynaa in uu ahaa cashir fudud, uuna fahanka cashirarkii ka horeeyey uu sii ballaarinayo, insha Allahu tacaala. Waxaan sii wadaynaa cashirkan cashirka ku xigo oo aan isbarbar dhigayna labada wado iyo farqiyada u dhexeeyo ayaan insha Allahu tacaala sii wadi doonaa. Waad mahadsantihiin. Haddaad halkan soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii cashirkaad ka heshay, commentiga hada hilmaamin, dhiirigelin ayay noo tahay. Dadka kalena inaad la wadaagto ood faafiso isku day. Allah idin fudaydiyo waxbarashada, Allah idin barakeeyo, ha idin xifdiyo dhammaantiin.